Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya hay'adda IMS ayaa tababar soconaya muddo 4 beri ah magaalada Boosaaso uga daafuray 20 weriye, waxaana lagu baran doonaa bedqabka weriyaha iyo tebinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo heli lahaa xirfadlayaal hawshooda shaqo u guta si aqooni ku jirto. Waxaana furitaan ka soo qayb galay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyadoona ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Maxamed Daahir Caynsane, xogayaha ururka Naciimo Muuse, Abuukar Albedri iyo Ashraf oo ka mid a tababarayaasha casharka bixinayay. Waxaana ugu horreyn furitaanka ka warbixiyey gudoomiye Maxamed Daahir Caynsane, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey Abuukar Albedri oo ka mid ahaa tababarayaasha.
Sida xogayuhu idiin sheegtay oo ama boorkana ka cad hore laidinku wargeliyey, waxaa halkan nooga bilaabmi doona maanta, haddii Rabbi idmo, aqoon isweydaarsi soconaya 4 maalmood, kaasi oo ku saabsan badqabka saxafiga iyo habka tabinta doorashooyinka. Doorashadii Soomaaliya ayaa wakhtigeedii la joogaa. Waxaa muhiim noqotay in aan urur ahaan isku diyaarino, warbaahinteenana iyo howlwadeenadeedana aan u diyaarino sidii ay u soo tabini lahaayeen. Magaalooyinka Garoowe iyo Qardho, Garoowe iyo Boosaaso ayaa waxaa la go'aamiyey inay noqdo laba deegaan doorasho oo, maxaa la yihahdaa, ay xildhibaanada waxa weye lagu doorto. Sababtaasaa labada magaalo aan u dooranay, kadibna waxaa weeye aan ugu soo darnay, maxaa la magaalooyin kale ololuhu ka socdana inay ka yimaadaan, maxaa la yidhaahdaa, howlwadeenada warbaahintu. Tababarkii kan ka horreeyay waxaan kusoo qabanay meesha la yihahda Garowe. Hadda kan 4ta beri abay halkan waxa weye aynu u fadhinaa. Waxyaabaha la idin bari doono inta uu tababarkani socdo, badqabka shakhsiyadeed oo muhiim u ah adiga, maxaa la yidhahdaa, shaqadaada iyo waxaa weye naftaada badbaadada Ilaahay baa iskale. Waxa kow ka ah xilliga shaqada aad joogtid, xilliga aad guriga joogtid, sida aad u dhaqmi lahayd ood u socon lahayd, qaabka waxaa weeye loo sahmiyo khataraha, loo sahmiyo feejignaanta adoodan, maxaa la yidhaahdaa, qaabka shaqadaada aad u qorsheynaysid, doorashooyinka sidii aad, maxaa la yidhaahdaa, aad iskaga ilaalin lahayd waxyaabahan abuuraya, maxaa la yidhahdaa, nacaybka, xasilooni darrada. Waxaana ay, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka ahayd tababarkan uu qayb ka yahay tababar ballaaran oo Soomaaliya oo idil ay, maxaa la yidhaahdaa, wariyaasha waxaa weye jooga IMS ay waxaa weye gacan ku siinaysa. Siduu ustaadku idiin sheegana, la sameeyey buugyare gacan qabsi ah oo waxa uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, hagaha tabinta doorashooyinka, oo wuxuu kaa saacidayaa sidii aad, maxaa la yidhahdaa, practically shaqadaada maalmeedka ahayd markaad waxa weye ka shaqaynaysid, maxaa la yidhaahdaa, sidii aad, maxaa la yidhahdaa, aad waxa weeye aad ugu waxa uga soo bixi lahayd. Dhammaadkaad buuggaad helaysaan, siduu macallinku waxa weye idiin sheegay, Ustaad Abuukar Albadri, aan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, iyo Ashraf oo meel fog nooga imaaday, waxa weye waqtigoodana waxa weye soo huray.
Ashraf waan isla soconay, inta kale meesha joogta ee wariyaasha ama warbaahinta barnaamijka duubaysa, dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, guddoomiye, farxad ay ii tahay inaan maanta Boosaaso idinla joogo, annagoo ka wada hadlayna in la tababaro saxafiyiintii Puntland oo qaybo ka kala duwan ka socota. Mar walba hay-adda waxay u taagan tahay in ay la shaqayso warbaahinta iyadoo u maraysa hay-adaha localka ay samaysteen. Taas ayaa keentay in hay-addan ay partner la noqoto MAP. 4 sano ka hor waxaan iskula qabanay seminaaro saan oo kale ah oo doorashadii xilligeedii isugu jiray safetyga iyo electionka Boosaasii Garoowaba. Waxaan ku qabanay xilligaas hoteelkii Gaceyte. Dhalo ayaa ka mid ahaa inta hadda aan xasuusto dadkii ka qayb galay. Marka waa barnaamij aan muddo dheer u taagnayn ayaan haddana daba soconnaa, sababtoo ah sida guddoomiyaha sheegay, xilligan marka la gaaro waxyaabo badan ayaa habac gala. Habacaasna qaybo badan oo ka mid ah eedoodii waxaa loo saariyaa warbaahinta. Qof kasta oo shaashadda iska dhex waaya wuxuu eedda u saariyaa warbaahinta. Qof kastoo doonaya inuu magaaladan amni daradeeda sheegana, bartilmaameedka nugul uu beegsan karo oo warkeedana uu xasaasi noqon karana waa warbaahinta. Marka maadaama waxyaabahaasoo dhanna ay isku dhex yaacaan, wariyaashana khibrad yari ay u geyn karto marar qaar in qaladaad badan ay galaan, waxaan rabnaa inaan ugu yaraan baraarujin u sameyno ku saabsan badqabkooda iyo in doorashadii iyo mas-uuliyadda iyo doorka Iyo anshaxa looga baahan yahayna aan si fiican xoogaa tababar uga siino.
Ugu dambeynna waxaa si rasmi ah tababarka u daafuray duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan.
Saxaafadda ee kala duwan ee ka timi magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Carmo, Dhahar iyo Baran, idil ahaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan tababarkan halkan ka soo qayb galo, furitaankiisana aan nasiib u yeesho inaan goobjooge ka noqdo. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, warbaahintu waa shayga ugu muhiimsan oo soo bandhiga wax walba oo wanaaga oo ka soconaya koonkan. Si gaar ahaan bay duruufo gaara u qabaan dadka ka shaqaynaya warbaahinta Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxay ku shaqeeyaan xaalado iyo marxalado adag uusan fahmi karin qof kasta. Run ahaantii, waxaynu ku dhiirigelinayaa adeegga aad u adeegaysaan, saburka aad u saburaysaan iyo dadaalka iyo juhdiga aad wadaan inaad mar walba soo bandhigtaan wararka iyo wixii ka socda Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan si gaara u dhiirigelinayaa MAP oo maanta shirkan ama tababarkan oo ah mid muhiima agaasinkeeda yeelatay. Run ahaantii, xilliyada doorashaduna waa xilliyada ugu badan oo khalkhalka ugu badan uu dhaco. Wariyuhuna waa xilligaa qofka keliya oo wixii xaqiiqa oo jirta ama wixii runa run ka dhigi kara, wixii aan run ahaynna ka dhigi kara barobagando.
Cabdirasaaq Dhegelibax, Sahal Cable, magaalada Boosaaso.